Yah. Haye. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Soofaysane oo saakay lugeynaya wadooyinka magaalada Muqdisho oo inta badan ciidamada dowladda u xiran. Halkan sida aad u jeedaan waa isgoyska Ceelgaabta. Waxaa taagan ciidamo military iyo booliis iskugu jira oo xiray wadada laga galo madaxtooyada Soomaaliya, xilli saaka baarlamaanka la filaya in ay kulan ku yeeshaan xaruntooda, islamarkaana ay muddo kordhin sameeyaan. Ciidamada ayaa inta badan xiray wadooyinka dhammaan laga soo galo madaxtooyada, iyadoo maanta sidoo kale loo dabaaldegayo oo ay jirto munaasabadda xuska aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isgoysyada ayaa lagu xiray gaadiid iyo ciidan, dadkuna waxa weeye waa kuwa lugeynaya oo shaqooyinkooda, waxbarashada iyo sidoo kale danahooda kale u lugeynaya. Aniga laftigaygu saakay waxaa igu dhacday bajaaj la'aan. Waxaan u socdaa goobteeda shaqada, marka waxaanan ay u eg tahayba in aan u lugeyn doono maadaama bajaaj iyo waxba aysan jirin. Insha Allah idinkuna muuqaalka sii sheergareeya. Inta badan isgoysyada wadooyinka gala xarunta madaxtooyada ciidamo booliis iyo iskugu jira military ayaa xiray oo gaadiid wata. Lug ma ahane, waxaan la ogolayn bajaajka iyo baabuurta kale ee dadweynuhu ay isticmaalaan. Wadadan waa Ceelgaabta Muqdisho, isgoyska Ceelgaabta. Hadda dhinacaas iyo waxaan usii socdaa buundooyinka. Saakay dadka shacabka lug baa u taala lug. Hogaanka siyaasiyiinta mucaaradka ah sida ay xalay sheegeen, waxaa maantay la filan karaa in baarlamaanku ay muddo kordhin 2 sano ay isku sameeyaan, madaxweynahana ay u sameeyaan. Madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhinacyadiisa ay taagan yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay shir jaraa'id ku qabtay hoygiisa, wuxuuna aad dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ugu dhaliilay in xilligan oo dabcan laga sugayey in doorasho uu qabto oo gobasha fidsan ee heshiiska uu si dhammaystiray inaysan ahayn dabcan. In kolley muddo kordhin la aado. Booliis ayaa meel kasta taagan.
Halkan waa buundada. Baabuurta halkan ayaa laga celinayaa inta badan. Kan waa lugeynaya. Halkan joog joog, bajaajtan ayaan raacayaa. Waxaan rabaa walaal dabka $1 aan ku siinaya. Bajaajtan ayaan raacay. Haye, saakay magaalada inta badan waa xiran tahay. Waa weriye Maxamuud Soo Faysal oo 5 TV. Yaa walaal, wallah yaa hadda aad magaalada soo gashay miya? Haye, dhankan laakiin Ceelgaabta iyo lama aadi karo sooma, iyo waddadan madaxtooye dekedda iyo ciidamada kaa soo celinaya miya? Intaan laakiin dhexe labadan buundo iyo aaggan dabka iyo waa laidin ogolayaa miya? Waayahay. Dhinaca dabkana waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay ka xireen oo soo ma dhanka sayidka waddada aadaysa. Iyagana waa idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Bashaashta halkan waa ay shaqaynaysaa, waana inta u dhaxaysa labada buundo. Sidaa noola socda, waxaan tegaynaa sidoo kale goobaha inta badan waddooyinku ay ka xiran yihiin, ciidamadu saakay ay joogaan. Ka waran waddooyinka inta badan ee arrimaha kala duwan ee amniga iyo doorashooyinka iyo loo xirayo, idinka sidee bay idin saameeyaan?
Maalmahan oo dhan saameyn laguma haynin.
Haye.
Laakiin maanta wadooyin xirxiritaanka iyo maanta noogu horeysa.
Yaa.
Wadooyin xirxiritaanka maanta noogu horeysa.
Beri insha Allah waxaa la filayaa in bishan Ramadaan la soomo. Yaa.
Aad iyo aad beri waa la rajeynaya.
Insha Allah Ilaahay khayrkeeda na soo xejiyo. Tani waa buundadii uu ninkii dhallinyarada ee sheegay in uu jacayl dartiis isku dilayo uu iska soo tuuray, laakiin hadda waa caafimaad, alxamdulilah. Dabka ayaan u dhownahay. Ka waran muddooyinkan dambe doorashooyinkii inta ay arrimahooda taagan yihiin, dhaqdhaqaaqiina iyo suuqa ka waran?
Iska maasha Allah, brother.
Haye.
Bisha barakeysan ee Ramadaan. Awoodda soo hayso.
Haye.
Doorashada Ilaahay noo fududeeyo.
Raalli.
Nala furo jeclaan.
Waaya, raalli, horey magacaaga kuma weydin, magacaabow?
Brother Cabdifitaax.
Cabdifataax, barasho wanaagsan. Haye.
Cabdifataax oo ka mid a dhallinyarada. Ma ciidama taagan? Isku day bal inaa xeeladaysatid mise halkanna waa ka xiran tahay sida aad u jeedaan yaa. Dhankan waana laga celiyey, waa dabka meeshii daadega looga daadeganayay waa beri. Marka bal meel kale aan kasoo geli doonaa. Xaafadaan dhex maraynaa ka mid ah degmada Waaberi. Maadaama aan wareegayno, waxbaa ka baqin, waa heshiiska waa kordhinaya ya nuskan kugu daray. Xaafado ka mid ah ee degmada Waaberi ayaa hadda bajaajluhu i dhex marsiinayaa meeshii dabka waddadii galaysa waana laga soo celiyey oo lama ogola in bajaajta iyo gaadiidka kale ee dadweynuhu ay soo maraan. Hadda waddadan aan ku soconno ma Via Liberia naga ridaysaa mise meel kale oo dhexaa jirta oo waddada laga geli karo?
Wadnaha nagridaysan waa jirta.
Wadnaha Maka Almukarama.
Laakiin hadda Via Liberia tan ugu ridaysa waa tan.
Tan haa, waddada Via Liberia tos. Yaabo. Waan soo wareegaynaa dhinaca iyo dabka ayaan hadda daawadayaal u soconnaa. Saaka baarlamaanka ayaa kulan leh. Ajendaha sida fariinta loogu dirayna waxaa loogu sheegay ka doodista arrimaha doorashooyinka, laakiin waxaa jira warar sheegaya in xildhibaanadu saaka ay extension samaynayaan ama ay muddo kororsi ay samaynayaan oo iyaga iyo golaha fulintaba ay u sameynayaan sida madaxweynaha. Arrintaas ayayna xalay saqdii dhexe walaac aad u weyn ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aragti ahaan ka siyaasad duwan madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta ayaa xalay looga yeeray dabcan sidaad ogeydeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo halkaas uu markii warbaahintu ay tagtay uu kula wadaagay aragtidiisa ama guud ahaan midowga musharaxiinta aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan haddii muddo kordhin ay baarlamaanku sameeyaan iyo waxa ka dhalan kara. Ka war adiga arrimaha siyaasadda waddanka iyo ma dhegdhegaysaa, ma la socotaa mise howlahaaga ka wadataa? Maba geshidba. Maasha Allah, saasaa lagaa rabaa. Hadda shaqaalaan kusoo dhacnay haa.
U soconnaa isgoyska Dabka, halkaasoo aan soo fiirin doono bal xaaladdu sida ay tahay. Idinkuna sii sheergaray muuqaalka. Waddooyinka madaxtooyada gala maahan, inta kale waa ay furan yihiin waddooyinka. Isku socodka gaadiidka iyo shacabkana waa caadi sida ay u jeedaan. Marka laakiin ciidamadu waxay adkeeyeen ammaanka waddooyinka madaxtooyada gala, maadaama baarlamaanku ay ku shirayaan xaruntooda kumeelgaarka ah ee Villa Hargeysa. Toos ma aadi karnaa? Bartaanay ka xiran tahay miya? Saldhigga waa beri halkaan ayay ku eg tahay. Marka waddada Dabka lama aadi karo. Halkan ayay ku eg tahay. Sidaa ujeedaan, gaari booliis ayaa ku go'an. Waan idinla socodsiinaynaa arrimaha ku saabsan baarlamaanka iyo waxa ka soo baxay.